بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب في التنازع. باب في التنازع، تنازع ayuu u baab yahay. Yajuusu waxaa bannaan fii naxwi darabanii wa darabtu zaydan, waxaa ku bannaan icmaalu alawali wakhtaarahu alkuufiyuuna fayudmaru fi الثaani kulu maa yaxtaaju, aw الثaani wakhtaarahu albasriyuuna fayudmaru fi alawali marfuucuhu faqad, naxwu jafawni walam ajful akhilaa'a inani, walaysa minhu kafaanii walam atlub qaliilu min almaali lifasaadi almacnaa. Halkani wuxuu ka bilaabayaa baabu tanaasuc. Tanaasuca asluqaha takhaasumkaa la yidhaahdaa, shay in la isku qabsado lagu murmo. Laakiin haddeer wuxuu u jeedaa tajaadub, wax kala jiidasho. Kala jiidashadaasi waxay noqon kartaa mid takhaasum iyo dhibaato ah, mid waxay noqon kartaa kaftan iyo arrima. Yacni asluqihii baan ka hadlaya, labada waa u isticmaalaan. Qur'aanka yatanaasacuuna fiiha ka'san laa lagwun fiiha walaa ta'hiim. Yatanaasacuuna waxay kala qaadanayaan weeye, si tartiib ah, dagaal ma aha, si kaftan ah ayay u kala qaadanayaan. Naasactuhum quduba rayxaani muttaki'an waqahwatan muzatan raawuquhaa khadilun. Nin la yidhaahdo Acsha gabayadiisa ayay ka mid tahay. Naasactuhum wafityatin ka suyuufi lhindi qad calimuu an haalikun kulu man yaxfaa wayantacilu, kulu man yaxfaa wayantacilu. Naasactuhum quduba rayxaani muttaki'an waqahwatan muzatan raawuquhaa khadilu. Yacni niman dhallinyaraa la jooga, dhallinyaradaasi naasactuhum waxaan isu dhiibdhiibnaa quduba rayxaani, geedka rayxaynta laamihiisa yaan isu dhiibdhiibnaa, quduba rayxaani muttaki'an anoo dangiga, wa qahwatan khamrana waa isu dhiidhiibnaa, muzatan dhanaan iyo macaan isugu jirta, may dhanaan ah, raawuquhaa weelka ay ku jirtaa khadilun weligiisba qoyan ku lahaa, ma ka dhammaato, mar walba waa lagu soo shubaa. Laa yastafiiquuna minha ila wahiya raahinatun, laa yastafiiquuna minha wahiya raahinatun ilaa bihaati wain callu wain nahalu. Yacni markay khamrada cabbaan ba ay sii dhammaynayaan, ku soo shubay leeyihiin kulaha, mar walba waa loogu shuba. Yacni naasactuhum isu dhiidhiibitaanka weeye, asluquhi waay kaas. Isilaaxa naxwiyiinta tanaasuca waa in macmuul uu hormaro, hal macmuul ama laba macmuul ama ka badan, kadibna uu hal caamil dibdhaco. Waxaan u jeedaa waa inuu hal caamil hormaro ama may waa in laba caamil ay hormaraan. Wixii baan isku khaldaya. Laba caamil ama ka badan waa inay hormaraan, hal macmuul iyo ka badanna waa inuu dibdhaco. Cawaamisha faraha badan ee horumartay, laba iyo wax ka badan, macmuulaadkan dambeeya hal hadduu yahay iyo hadduu ka badan yahayba mid walba waa inuu doonayo. Isku si inay u doonayaan laazim ma aha. Yacni marfuucnimo inay u wada doonayaan laazim ma aha. Mid marfuuc buu u doonayaa, midna mansuub, ama marfuucnimo u wada ama mansuubnimo u wada ama jaar majruurnimo u wada doonayaan, waa iskhilaafsan yihiin. Keliya waxaa la doonayaa laba caamil iyo wax ka badan inay hormaraan, hal macmuul iyo wax ka badanna inuu dibdhaco. Cawaamishaas labada ah ama ka badan, macmuulkaa ama macmuulaadkaas faraha badan, mid walba goonnidii waa inuu u doonayo. Xaqiiqatu tanaasuc horta waa sidaa. Haddaba waxaa jira shuruud buu leeyahay. Shuruudda caamilkana shuruud buu leeyahay, cawaamisha faraha badan ee horumarayso. Macmuulka lagu tanaasucayana shuruud buu leeyahay. Cawaamishan tanaasucayso hadday laba yihiin iyo hadday ka badan yihiinba lix shardiyaa loo shardiyaa. Cawaamishani lix shardiyaa loo shardiyaa. Lixdaa shardi, kow horta waa inay horumaraan, mutaqadimiin waa inay yihiin, waa shardi. Shardi labaad, laba ficli waa inay noqdaan, ama laba ismi oo laba ficli shabbahay, xagga camalka ka shabbahay waa inay noqdaan. Xarafaa la bixinayaa oo xaraf tanaasuc kama suuroobo, jumhuuru naxwiyiin sida ay qabaan. Shardi labaad weeye. Shardi saddexaad, cawaamishaa hormartay waa inuusan kan dambe kan hore tawkiid u ahayn, waa inaysan is adkaynaynin oo tawkiid waa inayan isu ahayn. Shardi saddexaad weeye. Shardi afraad, labada caamil ee tanaasucayo labadaba waa inay joogaan. Caamil joogo iyo caamil xadfan ma tanaasuci karayaan, labadaba waa inay joogaan. Shardi afraad. Shardiga shanaad, macnaha waa inuu asaxayo.
Oo cawaamishan mid kasta oo macmuulka lagu diro, macmuulka lagu tanaasucayo lagu diro, macnaha waa inuu ku asaxayo. Waa shardi shanaad. Shardiga lixaad ee u dambeeya, labada caamil ama hadday cawaamil badan yihiin, ayagu waa inay isku xiran yihiin, irtibaad waa inuu ka dhexeeyo, meel waa inay isaga xiran yihiin. Irtibaadka wuxuu noqon karaa kan horaa kan dambe ku camalfalaya, wuxuu noqon karaa way isku cadfan yihiin, wuxuu noqon karaa shardi bay isu yihiin, yacni inay meel isaga xiran yihiin ayaa laazim ah. Lixdaa shardi ayaa loo shardiyay. Ku celiyo. Cawaamishaas hormarayso hadday laba yihiin iyo hadday ka badan yihiinba, lix shardiyaa loo shardinay. Lixdaa shardi cawaamishaasi horta waa inay hormaraan oo macmuulku waa inuu dambeeyo. In caamilaan iqtadayaa fi ismin camal qablu, waa inay hore ku sugan yihiin, waa shardi. Cawaamishu waa inay yihiin afcaal ama asmaa afcaal shabbahayso, xagga camalka ka shabbahayso. Yacni asmaa waa inay noqdaan, waxaa ujeeda waa inay afcaal noqdaan ama asmaa waa inay noqdaan oo asmaadaasoo ee afcaasha shabbahayso camalfalka ka shabihi, xuruuftaa lagu bixinayaa. Shardi labaad weeye. Shardi saddexaad, labada caamil ee tanaasucayo kan dambe kan hore waa inuusan tawkiidin haynin, waa inay istawkiidinaynin. Shardi saddexaad weeye. Shardi afraad, labaduba waa inay wada joogaan. Mid hadduu xadfan yahay midna joogo ma tanaasuci karayaan, waa inay wada joogaan. Shardi afraad weeye. Shardi shanaad, macnaha waa inuu ku asaxayo oo labadaa caamil mid kasta oo macmuulka lagu diro macnihiisa waa inuu asaxayo. Shardiga lixaad ee u dambeeya, labada caamil ama cawaamishu waa inuu irtibaad iyo isku xidhnaansho waa inuu ka dhexeeyo. Shuruuddaa waxaa loo shardinayaa cawaamisha. Macmuulka lagu tanaasucayo laba shardi buu leeyahay. Damiir waa in laga dhigi karo oo idmaar waa inuu aqbalayo damiirka dhigid, shardi weeye. Shardi labaad waa inuusan ahayn damiir labada caamil mid ku daba dhegan. Labada caamil mid hadduu ku daba dhegan yahay kaa unbaa ku camal fali, warka tanaasuc ma jiro. Waa inuusan noqonin damiir muttasilun biaxadi alcaamilayni ama biaxadi alcawaamili. Labada caamil ama cawaamisha faraha badan mid ku daba dhegan, damiir ku dhegan waa inuusan ahayn. Damiirna waa in laga dhigi karo. Damiir waa in laga dhigi karo waxaa loo leeyahay labada caamil ismiga lagu tanaasucayo kii caamilka lagu camal siiyo mooye kan kalaa damiir la siin rabaa. Mar haddii damiir la siin rabaa, damiirnimo waa inuu aqbalayo. Xaalo iyo tamyiizdaa la bixinaya oo xaalo iyo tamyiiz tanaasuc kama suuroobo, waayo damiir lagama dhigi karo, iyagoo nakiranimo ay laazimayaan sida raajixa ah. Shuruudaasi ayaa la shardinayaa. Haddaba xaqiiqatu tanaasuc haddii la helo, labadan caamil ee horumaray ama cawaamisha faraha badan ee horumaray, macmuulkan ama macmuulaadkan dib dhacay kee lagu camal siinaya? Waxay naxwiyiin oo dhan isku waafaqsan yihiinoo biijmaacin nuxaad ah, labadaa caamil mid kaa doontaad ku camal siin karta, kaa doontaad ismiga lagu tanaasucayo yaad siin karta, mid uu mamnuuc ka ah ma jiro. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay midkee wanaagsan, kee in lagu camal siiyo fiican. Kuufiyiin waxay leeyihiin labada caamil kan u hore ha lagu camal siiyo macmuulku lisabqihi, asagaa u soo horreeyey. Basriyiinna waxay leeyihiin maya, labada caamil kan dambe ee macmuulka ku xigo ha lagu camal siiyo. Intaa markaa sidaa u fahanto, ee labada caamil waxa ay doonayaan oy ku tanaasucayaan hadduu marfuuc yahay, yacni caamilka hore marfuuc buu doonaya, caamilka dambena marfuuc buu doonayaa, kii aad ku camal siisaba kan kale damiirkiisaad siini. Ee labada caamil ee tanaasucayo mid walba faacil ayuu doonayaa ama naa'ibulfaacil, marfuuc buu doonayaa. Marfuuc hadduu doonayo, dariiqatulkuufiyiin haddii aad marto oo kan hore aad ku camal siiso ismigii lagu tanaasucayey, kan dambena damiir ayaad siinayood faacil oga dhigi ama naa'ibulfaacil wuxuu doonaya. Damiirkaana wuxuu u noqonayaa wax kaga dambeeya lafdiga, laakiin rutbada kaga horreeyo, ilaa caamilka horaa ku camalfalaya. Basriyiin dariiqooda haddaad martana oo labada caamil kan dambe ayaad ku camal siisay ismigii lagu tanaasucayey, kan horena marfuuc buu doonayaa, asna damiir baad siini. Damiirkaa wuxuu u noqonayaa lafdan wa rutbatan, labadaba wax kaga dambeeyo ayuu u noqoni.
Laakiin waa mawaadicdii toddobada ahayd ee la ogolaa. Wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan wahada xusira. Soo sidaa ma ahayn? Fii baabi nicma wa tanaasuci alcamal, wa tanaasuci camalkii weeye. Waa yahay toddoba mawdic bay ahaayeen, kaasuu ka mid yahay. Waa hadday marfuuc doonayaan. Hadday marfuuc waxaan ahayn ay doonayaan, mansuub iyo majruur ay doonayaan, mansuub iyo majruur ayay doonayaan, labada caamil kan aad camal siisaad fiirin, ismigan daahir, ismiga lagu tanaasucayo kii aad ku camal siisaad fiirini. Dariiqatulkuufiyiin haddii aad raacdood kan hore ku camal siiso, kan dambe damiir baad siini oo mansuubkii uu doonayey ama majruurkuu doonaya damiir baad u siini. Damiirkaa wuxuu u noqonayaa lafdiga wax kaga dambeeya, laakiin rutbada kaga horreeyo, ilaa caamilka horaa ku camal falaya, dhib male. Marka miaal aan ku siiyo, darabtu wa akramtu zaydan ayaa tiri. Darabtu wa akramtu zaydan. Darabtu iyo akramtu ficil iyo faacil weeye labaduba, mid walbana mafcuul buu doonayaa. Haddaad darabtuda hore aad zayd siiso, akramtuda dambe damiiraad siini. Darabtu wa akramtuhu zaydan baad leedahay. Wa akramtuhu haadaas xaggee u noqoni? Zaydka ka dambeeya, lafdiga kaga dambeeya, rutbaduu kaga horreeya, caamilka horaa ku camal falay. Waa yahay. Dariiqatu basriyiin haddii aad raacdo, isla markaana mansuub yuu doonayaa kan dambe, kan hore aan u jeeda, kan hore mansuub buu doonayaa. Dariiqatu basriyiin ayaad raacdayoo caamilka dambe aad camal siisay. Caamilka hore waxa uu doonayaa hadduu mansuub iyo majruurba yahay, waad ka xadfi, ma siinaysid. Sababkana waxa weeye dee damiir lafda wa rutbata wax kaga dambeeya in loo celiyaa ka xun mafcuul iyo jaara majruur in la xadfo. Waayo mafcuul iyo jaara majruur sideedaba fadla la yidhaahdaa. Marfuucaadka cumdo ah, mansuubaadka iyo majruuraadkana waa fadla. Waxadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Waxadfa fadlatin ajiz, fadla xadafkeeda bannay mar walba, bilaashaba loo xadfi kari. Oo darabtu zaydan meeshay ahayd darabtu keli inaad tiraa kuu bannaanayd oo zayd iska xadafto, si allaba isaga bannaanayd. Maanta oo damiir lafdan wa rutbatan in loo celiyo ay ka dhalani, xadafka waajib buu noqonayaa, in la xadfaa waajib ah, lama sheegi karayo. Miaal waxaad tidhaha darabtu wa akramtu zaydan. Miaalka haddeer akramtuda dambaad zaydan mafcuul u siisay, darabtu hore damiir uma siin kartid oo darabtuhu ma dhihi karaysid. Waayo damiirkaa wuxuu u noqonayaa zaydka lafdigana ku dambeeyo, rutbadana ku dambeeyo, caamilka ka dambaa ku camalfalayaaye. Waa la isla fahmaan umalaynaya. Intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Arrin uu ka tagaa jiraa, laakiin arrinkaa alfiyadan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Baabun haadaa baabun baab weeye fi tanaasuci, tanaasuc ayuu u baab yahay. Yajuusu waxaa bannaan fii naxwi darabanii. Daraba maxay doonaysaa? Faacil. Darabanii wa darabtu, darabtu ficliyo faacil wey, maxay dooni? Mafcuulu bihi. Ma arkaya sido zayd baa timid, zaydan markaad nasbiso dee darabtuda dambaad siisay, darabanidii faacilkii ay doonaysana weli ma aadan siinin. Fii naxwi darabtu yajuusu waxaa bannaan fii naxwi darabanii wa darabtu zaydan icmaalu lawali, kan hore in la camal siiyo. Wakhtaarahu sidaa waxaa doortay alkuufiyuuna, reer Kuufa ayaa doortay, oo darabanii wa darabtu zaydun la yidhaahdo. Fayudmaru waa la idmaari fi haanii kan dambe kulu maa yaxtaaju, wax alle wuxuu u baahan yahay, faacil iyo naa'ib ulfaacil iyo mubtada, waxaan u jeeda mafcuulu bihi iyo jaram, wax alle wuxuu doonaya kan dambe loo siini. Aw haanii kan dambe aad ku camal siisay. Wakhtaarahu waxaana doortay albasriyuuna. Fayudmaru waa loo idmaari fi lawali kan hore marfuucuhu ayaa loo idmaari faqad oo keli ah. Naxwu jafawnii walam ajful akhilaa'a, beyd uu soo wado weeye. Jafawnii way igooyeen, walam ajful akhilaa'a, anigu ma aanan goynin. Walaysa ma aha minhu min atanaasuci, tanaasuc mid uu ka mid yahay kafaani walam adrub qaliilun min almaali, beydkaa ka mid ma aha. Imrulqays beydkiisa buu soo wadaa. Lifasaadilmacnaa, macnaha fasahaadaya oo shuruudii lixda ahayda waxaa ka mid a macnaha waa inuu ku asaxayo. Waa yahay. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa hada albaabu baabkani baaba tanaasuci ayaa lagu magacaabaa, wa baaba alicmaalina waa lagu magacaabaa aydan noqode. Wadaabiduhu waxa weeye an yataqadama caamilaani, laba caamil waa inay hormaraan, ow akaru ama wax ka badan, wayata'ahara waa inuu dibdhacaa macmuulun hal macmuul ow akaru ama wax ka badan, wayakuuna waa inuu ahaadaa kullun mid la arko oo min almutaqadimi kuwaa hormaray ah aaliban mid doonaya lidalika almuta'akhiri kaa dibdhacay. Miaaluhu mithaalu tanaasuci alcaamilayni, laba caamil tanaasucooda macmuulan waaxidan ay ku tanaasucaan.
Mithaalkii iyo tusaalihiisa qowluhu tacaala: aatuunii ufriq calayhi qitran. Aatuunii, aatuunii waa ficil iyo mafcuulu bihi. Laba aataa markay hamsada la mado oo laba hamse laba alif la isku reebo, aataa la yidhaahdo, waa bimacnaa acطaa, laba mafcuulu bihi ay qaadataa. Ataa haddii aad tidhaahdana marna hal mafcuul ay qaadanay, marna qaasir baabay noqotaa. Haddaba aatuunii laba mafcuul ay kaa dooni, wowda waa faacilkii, ya-da mafcuululawalkii, mafcuulu aanigii baa maqan. Ufriq hal mafcuul ay dooni. Ufriq waa ficil mudaaric, faacilkiisa waa damiir waajibulistitaar oo ana ah, isla markaana hal mafcuul ayay u baahnayd, mafcuulkii baa ka maqan. Qidran baa timid, labada waa ku tanaasucayaan. Kan hore mafcuulu aani buu ka rabaa inuu ka dhigto, kan dambe ficliga dambena wuxuu doonayaa halkiisii mafcuul inuu ka dhigto. Wadalika tanaasuca xaasilu wuxuu ku dhacay lianna aatuunii lafdigaasi ficlun wa faacilun wa mafcuulun wey, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa mafcuulin aanin. Wa ufriqdiina ficlun wa faacilun wey, faacilku waa damiir mustatira, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa mafcuulin. Wa ta'akhara canhumaa waxaa kadib dhacay qidran. Wa kullun mid la arko oo minhumaa labada ficli ka mid ah aalibun waa uu doonayaa lahu qidrantii ayuu doonayaa, oo mid walba mafcuul inuu ka dhigtuu doonayaa. Wa mithaalu tanaasuci alcaamilayni, laba caamil tanaasucooda akara wax ka badan min macmuulin ay ku tanaasucaan, daraba wa akrama zaydun camra waaye. Daraba waa ficli, faacil iyo mafcuulu u baahan yahay. Wa akrama waa ficil, faacil iyo mafcuulu u baahan yahay. Labadaba faacilka mafcuulkiia ka wada maqan. Zaydun iyo camranu mid walba doonaya inuu faacil iyo mafcuul bihi ka dhigto. Wa mithaalu tanaasuci akara wax ka badan min caamilayn, min caamilayni laba caamil wax ka badan macmuulan waaxidan ay ku tanaasucaan. Yacni cawaamishii baa fara badan, saddex waxaasay noqdeen, macmuulkana waa mid. Kamaa sallayta wa baarakta wa taraxamta calaa Ibraahiima. Sallayta iyo baarakta iyo taraxamta saddexda ficliba calaa Ibraahiima jaaraamajruurkuu doonayaa mid walba inuu lagu tacallujiyo. Facalaa Ibraahiimadii matluubun mid la raadinayo weeye, likulli waaxidin mid kasta ayaa loo raadini oo min haadihi alcawaamili alaaati, cawaamisha saddexdaa. Wamithaalu tanaasuci akara wax ka badan min caamilayni akara wax ka badan min macmuulin ay ku tanaasucaan, qowluhu calayhi الsalaatu wasalaam, rasuulka hadalkiisi wey: tusabbixuuna watuxamiduuna watukabiruuna dubura kuli salaatin 33. Tusabbixuuna waa ficli, tuxamiduunana ficil labaad wey, tukabiruunana ficlis, waa saddex ficli. Waxay ku tanaasucayaan dubura oo darafnimo daraf ah, kulli salaatin waa mudaafu ilayhi, 33 oo mafcuululmutlaqnimo ku nasbisan, waa laba macmuul iyo saddex caamil. Fadubaradii mansuuban cala darfiyati ayaa lagu nasbi, wa 33 mansuuban calaa annahu mafcuulu mutlaq inuu yahay. Waqad tanaasacahumaa waxaana ku tanaasucay kullun mid kasta oo min alcawaamili alaaati saabiqati, cawaamishaa horumartay ayaa ku tanaasucay calayhimaa dushooda ka hormaray. Idaa taqarara haddii uu sugnaado haada kaa, fanaquulu waxaan leenahay laa khilaafa wax khilaaf la yidhaahdo kaa'inun kuma sugna fii jawaazi icmaali ayilcaamilayni labada caamil midkooda aw ilcawaamili cawaamisha midkoodii shi'ta aad doonto inaad ku camalsiin karto. Wa inama alkhilaafu khilaafka wuxuu ka jawaaba fi lmukhtaari sida la doortay. Falkuufiyuuna ree Kuufa yakhtaaruuna way dooranayaan icmaala alawali kan hore camalsiintiisa lisabqihi horumarkiisa dartii. Walbasriyuuna ree Basrana yakhtaaruuna waxay dooranayaan icmaala alakhiiri kan dambe in lagu camal siiyo liqurbihi asagaa u dhow macmuulka. Fain acmalta haddaad camal siiso alawala kan hore, admarta waad damiir ayaad u siini fi haani kan dambe kulamaa yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilayhi maaga min marfuucin marfuuc xaal uu yahay oo mansuubin oo majruurin. Wadalika naxwu qaama waqcadaa akhawaaka oo kale. Qaama waxaa istaagay, waqcadaa way fadhiisteena akhawaaka labadaada walaal. Qaama iyo qacdaa tanaasulay, akhawaakay ku tanaasuceen. Qaamada horaad siisay, qacdada damiir sii, qacdaa waa kaa alifta wey. Wa qaama waxaa istaagay, wa darabtuhumaa waaban garaacaya akhawaaka labadaada walaal. Qaama iyo daraba ayaa waxay ku tanaasuceen akhawaaka, oo qaama faacilnimay u dooni, darabana mafcuulnimay u dooni. Qaamadii horaad faacil u siisay akhawaaka, darabada mafcuulka damiir oga dhig, darabtuhumaa dhig waa yahay. Wa qaama wa marartu bihimaa akhawaaka, iyadana waa la mid, laakiin jaara majruurnimo u doonaya. Wadaalika icmaalkaasi xaasilun wuxuu ku dhacay lianna alisma ismiga almutanaasaca fiihi lagu tanaasucayey akhawaakadii weeye, wahuwa akhawaaka weeyaane. Fi lmithaali mithaalka fii niyati taqdiimi horumarin niyadeeda ayuu qabaa. Fadamiiru damiir wain caada haba noqdo calaa mutaakhirin wax dambdhacay lafdan, laakinahu mutaqadimun weeye rutbatan xagga darajadu ku hore, caamilka horaa ku camalfalaya.
Wain acmalta haddaa camal siiso ahaaniya ka dambe haddaa camal siiso, fain ixtaaja hadduu u baahdo alawalu kan hore ilaa marfuucin admartoo damiir baad u siini kan hore hadduu dee u baahdo, waayo cumdo lama xadfi karo. Faqulta waxaad leedahay qaamaa way istaageeni, waqacadda waxaa fadhiistay akhawaaka labadaada walaal. Qaamaa, qaama iyo qacdaa tanaasucay, akhawaakay ku tanaasuceen, qacadada dambaad siisay akhawaakida faacil oga dhigtay, qaamada hore faacilay u baahneed somaa damiir u sii, damiirkaana lafdan wa rutbatan wax kaga dambeeyuu u noqonaya. Waayahay. Wain ixtaaja hadduu u baahdo ilaa mansuubin ow makfuudin xadaftahu waad ka xadfi. Faqulta waxaad leedahay darabtu wa darabanii akhawaak, darabtu waan garaacay, wa darabanii anigu waxaa i garaacay akhawaaka labadaada walaal. Darabtu ficil iyo faacil mafcuul bay u baahneed ka xadaf. Wa marartu waan soo maray, wa mara bii waxaa i soo maray akhawaaka labadaada walaal. Marartu ficil iyo faacil jaara majruur bay u baahneed ka xadaf. Walaa taqul ha dhihin darabtuhumaa walaa marartu bihimaa ha dhihin, lianna cawda damiiri damiir noqoshadii calaa maa shay uu noqdo ta'akhara dib dhacay lafdan wa rutbatan, lafdan min jihati lafdi iyo rutbatan min jihati daraja u dib maray, damiir in loo celiya inama ikhtufira waxa uu loo dhaafay fi lmarfuuci, marfuucan loo dhaafaya, liannahu marfuuca hayru saalixin mid usuubada hayrkii weeye lisuquudi dhicitaan mid usuubada ma aha. Walaa kadalika kaa la mid maaha almansuub walmajruur, mansuub iyo majruur marfuuc la mid maaha. Walaysa ma aha min atanaasuci qowl imri'ilqays, imri'ilqays hadalkii tanaasuca ka mid ma aha. Oo nin jafowni walam ajful akhilaa beydkii muusan qorin miya? Beydkii batriga uu ku qoray aan soo macneeyo, macnihiisana aan soo sheego. Jafownii walam ajful akhilaa inanii ligayri jamiilin min khaliilaya muhmilun. Jafownii wa i gooyeene, walam ajfu anigu ma aanan goynin alakhilaa'a saaxiibadii ma aanan goynin. Inanii aniga muhmilun mid kala tegaya ayaa dhahay ligayri jamiilin waxaan wanaagsanayn min khaliiliya saaxiibbadayda. Yacni wuxuu leeyahay niman ayaan saaxiibbo ahayn, nimankii aan saaxiibbada ahayn ani waa xiriirinayaa, waan soo dhowaynayaa, waa jeclahay, laakiin ayaga waa i gooyeen. Dabeecadaydana waxay tahay saaxiib ani ma gooye, waan soo xiriiriyaa. Jafownii waa i gooyeene, walam ajfu ma aanan goynin alakhilaa'a saaxiibbadu anigu ma aanan goynin. Inanii aniga muhmilun mid kala tegayaan ahay, yacnii kuma samaynayuu u jeedaa waxaan fiicnayn. Inanii aniga muhmilun mid kala tegayaan ahay ligayri jamiilin waxaan wanaagsanayn waan kala tegi min khaliilaya saaxiibbadayda. Cidda aan saaxiibka nahay xumaan oo la tegi maayo. Maxalu shaahidka jafa, labada jafaa baa tanaasucay oo waxay ku tanaasuceen jafaa iyo lam ajfu ay arrintu ahaan lahayd. Alakhilaa jafaada hore faacil ayay u baahneed, ajfuda dambena mafcuul ayay u baahan tahay. Mafcuulkii waxaa la siiyey ajfuda dambe, jafaada horena faacilkii damiir ayaa loo siiyey, jafowni wowgaas ayaa loo siiyey, intaas u jeedaa. Walaysa ma aha min atanaasuci tanaasuc mid uu ka mid yahay qowl ibnilqays, ibnulqays hadalkii, walow anamaa ascaa liadnaa maciishatin kafaanii walam adlub qaliilu min almaali. Walow annamaa ascaa haddii aan u shaqayni lahaa liadnaa maciishatin nolol tan ugu yar, kafaanii waxaa igu fillaani lahaa qaliilun wax yar oo min almaali maalka ka mid ah, walam atlub mana aanan raadiyeen almulka boqortooye ma aanan raadiyeen. Beydka macnihiisu horta waa sida ujeeddadiisa wuxuu weeye. Imrulqays wuxuu leeyahay haddaan inaan iska noolaado un aan doonayo oo waxoogaa aan ku noolaado keli un aan inaan ku kaaftoomo aan doonayo, wax yaroo maalaa igu fillaan lahaa. Nin hadda tadalluc uu ku jiro boqortinimo iyo madax noqo ay ku jirtana maba aanan noqdin. Ee inay xoolo badan wax yar ayaan igu fillaanin waxaa keenaya de ani xoolo maba doonayoba, waxaan doonayaa boqortinimaan doonayaa. Aabbihiisa Juxri baa moogtahay boqor ahaa, odaygii haddii la dilay boqortinimuu doonayaa. Marka boqor inaan noqdaan doonayaaye xoolo yar iguma fillaanayaan, intaasuu u jeedaa. Marka beedka macnihiisu horta waa sidaa. Tanaasuca waxa uu u diidan yahay garo. Walow annamaa ascaa haddaan shaqayni lahaa liadnaa maciishatin nolol yar haddaan u shaqayni lahaa, kafaani waxaa igu fillaani lahaa qaliilun wax yar oo minalmaali maal ka mid ah, walam atlub boqortooyana ma aanan dalbeen. Arrinka uu diidan yahay waxay tahay kafaani iyo lam atlub qaliil kuma tanaasuci hayaano. Kafaanii waa ficil iyo mafcuulu bihi, faacil ayuu u baahan yahay. Atlubna waa ficil iyo faacilkii damiir mustatir ah, mafcuul ayuu u baahan yahay. Qaliilna kuma tanaasucayaan.
Sababtoo ah macnaha fasaadaya oo wuxuu noqonayaa kafaani waxaa igu fillaan lahaa qaliilun min almaali ayaa igu fillaan lahayd, walam adlub maba dalbeen qaliilan min almaali, maal yarna ma dalbeen. Maal yaraa igu fillaan lahaa, maal yarna ma dalbeen. Hadalkii tanaaqud buu noqonayaa. Tanaaqudkaasna wuxuu ka imaani, musanifkaa isku dhibi doona, marka si fiican u fahma. Tanaaqudka meesha uu ka imaanaya waxay tahay lowda shardiyada ah. Low xarfu shardin fii mudiyin wayaqin ilaa'uhu mustaqbalan laakin qubil, wahiya fi likhtisaasi bilficli kain, laakina low ana biha qad taqtarin. Lowda shardiyada ah sideedaba ficliga daba yaallo horta in shardiyay la mid tahay, wahiya fi likhtisaasi bilficli kain, khaasnimada ficli lagu khaas noqdaa inta shardiyada ay la mid tahay lowda shardiyada ah. Haddaba inta shardiyada lowdu lix qayb bay leedahay keligeed. Tan shardiyada aweeye tan aan ka hadlayno ficligay khaas ku tahay. Hadday ficli khaas ku tahay, ficliga daba yaallo hadduu muhbat yahay manfi bay ka dhigtaa, hadduu manfi yahayna muhbat bay ka dhigtaa. Waayo iyada macnaheedaa manfi nafyi ah, lowda macnaheedaa manfi ah. Misla fahanay? Oo imtinaacu shayin limtinaaci hayrihi baaba la yidhaahdaa. Lowda waxay faa'iidaysaa imtinaacu shayin limtinaaci hayrihi. Shay baa mancoonaani, shay kale mancoonidiisa darteeduu la mancoon yahay. Limtinaaci hayrida waxoogaa baa ku jira, markeedaan tawdiixin doonaa insha Allahu tacaala. Miaal haddaan idhaahdo low jaa'anii la akramtuhu, macnaha wuxuu noqonay iimana uusan imaanin mana ikraamin. Low jaa'anii hadduu ii imaani lahaa, iimuusan imaanine, la akramtuhu waan karaamayni lahaa, ma aanan karaamaynine. Kow, lowdaa maadaama imtinaaciye ay tahay, ficliga daba yaallaa hadduu muhbat yahay manfi bay ka dhigi. Low jaa'anii muhbat soo maaha, jaa'anii muhbat waaye. Low jaa'anii hadduu ii imaani lahaa, ma uusan ii imaanin weeye. La akramtuhuna waa muhbat asna, manfi bay ka dhigi. La akramtuhu waan ikraami lahaa, maanan ikraamin. Hadduu manfi yahayna nafyu nafyi ihbaat bay ka dhigi, muhbat bay u bedeli. Low lam yukrim zaydan, Zayd hadduusan ikraamin wuu ikraamaye yay noqoni. Saxiix? Maa caatabahu ma uusan canaanteen, wuu canaantay haddeere. Misla fahnay? Lowda markaa ficliga daba yaalla hadduu muhbat yahay manfi bay ka dhigi, hadduu manfi yahayna muhbat bay ka dhigi. Intaa misla fahnay? Intaa markaan fahno beydka u fiirso. Walow anna maa ascaa, maa ascaada waa muhbat, iyadaa manfi ka dhigaysaa. Walow anna maa haddaan u shaqayni lahaa uma aanan shaqaynin wey. Kafaanidii muxuu noqonaya marka? Nafyi buu noqonaa asna oo jawaabkeedii wey. Kafaani waxaa igu fillaan lahaa iguma fille. Walam adlub maxay noqotay marka? Nafyi waa manfi haddeer soo maaha, muhbat bay ka dhigi. Kafaani way igu fillaan lahayd, walam adlub way igu fillaan lahayd iguma fille. Walam adlub ma aanan dalbeen, hadda waan dalbi hayaaye, macnahaasuu faa'iideynaya. Saxiix? Haddaba tanaaqudkaas dartiisa oo macnaha uusan ku asaxaynin tanaasuc ka mid ma aha, intaasuu u wadaa. Walow annamaa ascaa haddii aan shaqayni lahaa liadnaa maciishatii nololtan ugu yar, kafaani waxaa igu fillaan lahaa qaliilun min almaali wax yaroo xoolo ah, walam atlub ma aanan dalbeen almulka boqortooye ma aanan dalbeen. Arrinku inuu sidaa yahay been dambe ayaa jiraayo inuu raacin doono inuu ka tegi doono mooye wuu ka tagay. Waxaa beydkan waxaa ka dambeeye walow annamaa ascaa liadnaa maciishatin kafaani walam adlub qaliilu min almaali walaakinamaa ascaa limajdin mu'ahali waqad yudriku lmajda almu'ahala amhaali. Walaakinamaa ascaa waxaan u shaqaynayaa limajdin sharaf mu'ahalin jirid weyn loo yeelay, waqad yudriku waxaa haleelaa almajda sharafta almu'ahala jiridda weyn loo yeelana amhaali ragga ila midka ah ayaa haleela. Marka boqortooye inuu doonaya ayuu ku caddaynayaa macnihii. Wadaalika tanaasuc la'aanta xaasilun waxay ka dhacday lianna sharta haada albaabi baabka shardigii waxaa weeye an yakuuna waa inay yihiin alcaamilaani labada caamil muwajahayni kuwa loo jahaynaya ilaa shayin waaxidin, hal shay waa in lagu dirayo, kamaa qadamnaa sida aan soo hormarnay. Walow wujiha haddii la jiheeyo huna halkani kafaani iyo wa adlub labadaasi ilaa qaliil haddii loo jiheeyo fasada almacnaa, macnaha fasaadaya. Maxaa la fasahaadin? Lowdii aan sheegayo rabaa inuu sheego. Lianna low lafdiga low ah tadullu waxay tustaa cala imtinaaci shayi shay inuu mancoonaanayo limtinaaci hayrihi, hayrkii uu la mancoonaaday ayuu la mancoonaanay. Low jaa'anii zaydun, Zayd hadduu ii imaan lahaa ma uusan ii imaanine, la akramtu waan ikraami lahaa. Ikraamkaadii maxaa loo waayey? Imaatinkiisa la waayey. Shardiga la waayey ayaa wuxuu keenay jawaabkii in la waayo. Taas u wadaa macnihi. Lianna low mar walbana sidaa ma aha, marar ay dabamaraya jirta. Aayad qur'aan ayaa waxaa jirta Walow samicuu ma stajaabuu, walow samicuu ma stajaabuu lakum, soo mahe? Walow samicuu hadday maqli lahaayeen, ma ayaan maqline. Mastajaabada waa naafiya. Ma stajaabuu ma ayan aqbaleen. Waa aqbaleen ma lalahaya? Ma ayan aqbalin. Marka waxoogaa baa ku jira meesha imtinaacu shay limtinaaci hayrihi daa waxoogaa ku jira. Lianna low tadullu waxay tusay cala imtinaaci shayi, shay mancuunidii, limtinaaci hayrihi uu la mancoonaaday. Faidaa kaana haddii uu yahay maa shaygii bacdaha ka dambeeya muhbatan, kaana manfiyan, manfi buu noqoni, idaa manfi ka dhigi. Naxu low jaaanii, hadduu ii imaani lahaa, iima uusan imaanine, akramtu waan ikraami lahaa, maanan ikraamin. Low jaaanii zaydu akramtuhu miyuu qoray mise la akramtuhu buu qoray? Laam in la geliyaa ayaa haaliba, waajib ma aha, haaliba. Qur'aanka low shardiye ah jawaabkeeda mar hadduu sheegan yahay laam, waa hadduu muhbat yahay, manfi ma aha, manfi laam lama geliyo. Ama hadduu muhbat yahay qur'aanka dhammaan laam buu ku soo arooraa, bilaa laam ma soo arooray ilaa fii mawdic, fii alaai mawaadic, saddex mawdic keli ah yaa laamta laga tagaa. Saddexda mawdic suuratu alacraaf iyo suuratu waaqica, labadaas waa xusuustaa, mid saddexaadaa jirtay aad uma xusuusto. Suuratu alacraaf waxay ahayd walow low shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyaaya, low shi'ta ahlaktahum, la ahlaktahum lama dhihin. Suuratu alwaaqicana waxay ahayd walow ujaajan, maxay ahayd ayaddii? Walow nashaau jacalnaahu ujaajan, walow nashaau jacalnaahu ujaajan. Mawdic saddexaadaa jira. Marka laamtii uu ka tagay haddeer qaalib ma aha. Reer galbeedkaasa la dhihi jiray islaamaha misiga tumanaya naxwadan yaqaaniin. Inta jaazima, maxay ahayd? Inta jaazima walba waxaa low gadaasheed loo hortilay laam, wax saasay misiga tuman jireen la yidhi. Waa kaa. Waidaa kaana manfiyan kaana muhbatan, naxwu low jaaanii la akramtuhu. Waidaa kaana haddii uu yahay manfiyanna kaana wuxuu noqonay muhbatan, naxwu low lam yusi, hadduusan xumaan samaynin wuu sameeyey, lam ucaaqibhu ma aanan ciqaabayn, waan ciqaabay. Wa calaa haada sidaa haddii aan qabanno, faqowluhu Imru'ulqays hadalkii anna maa ascaa liadnaa maciishatin uu yidhi manfiyun wey. Maxaa dhacay? Likownihi ahaanshihi fii nafsihi muhbatan ayuu u yahay. Waqad dakhala calayhi waxaana galay xarfulimtinaac, lowdii baa gashay. Wa kullu shayin shay kasta oo imtanaca u mancoonaaday licillatin cillo u mancoonaaday, habata waxaa sugnaani naqiiduhu, naqiidkiisaa sugnaani, didkiisa. Did iyo naqiid wax laba arrimood ay kala yihiin. Naqiid waa waxaan laba aan meel isu habeen iyo maalin oo kale yaa naqiid la yidhaahdaa. Didna wixii xaqiiq ahaan isu khilaafsana la yidhahdaa. Waa sida qabow iyo madow oo kale. Waxaan inuu qabow yahay madow yahayna ma dhici karto. Qabow iyo madowna isku mid maaha, laba arrimood ay kala yihiin. Did waay kaas waa yahay. Laakiin naxwiyiintu waa iska isticmaalaan naqiid iyo did iyo isku wax bay isticmaalaan hadday doonaan. Wa kullu shayin imtanaca licillatin la mancoonaadeen, habata waxaa sugnaani naqiiduhu. Wa naqiidu sacyi u shaqeen liadnaa maciishatin loo shaqeeyaa naqiidkiisa waxa weeye cadamu sacyi inaan loo shaqaynin liadnaa maciishatin. Wa qowluhu walam atlub uu yidhi muhbatun weeye likownihi ahaanshihiisa manfiyan weeye, bilam lagu anfiyey. Waqad dakhala calayhi waxaa galay xarfulimtinaaci. Falow wujiha haddii loo jiheeyo ilaa qaliil haddii loo jiheeyo, wajaba waxaa waajibi fiihi hadalkaa dhexdii waxaa ka waajibi, jihayntaa waxaa ka waajibi ihbaatu talabi alqaliili, qaliil inuu dalbayo. Wa huwa qaliil inuu dalbayana caynu maa nafaahu wuxuu anfiyey awalan, markii hore wuxuu anfinayay lafteedii weeye. Waidaa batala hadduu buro daalika arrinkaa, tacayana waxaa caynoobi an yakuuna inuu yahay mafcuulu atlub, atlub mafcuulkeeda maxduufan, taqdiiruhu uu yahay walam atlub almulka, boqortooye ma aanan dalbeen. Wa muqtadaa dalika waxaa weeye annahu Imru'ulqays aalibun lilmulki, boqortooyuu dalbayaa, wa huwa almuraadu, hadalka sida loo jeedana waa taa. Faidaa qiila inamaa yalzamu, halkan wuxuu soo wadaa sideedaba dhibaatada waxay ka timid oo tanaasuc beytka uu la suuroobi la'yahay. Walam adlubta waxaad ku cadfi hays muxuu ahaa walow annamaa ascaa liadnaa kafaani oo walam adlub iyo kafaaniyaad isku cadfi hays. Cadafka haddaad ka dayso soo tanaasuc ma dhici karo. Hee baabkan shuruuddiisaba waxaa ka mid ah labada caamil waa inay ay isku xiran yihiin, soo maahan? Intaasuu soo wadaa. Faidaa qiila haddii la yidhaahdo inamaa yalzamu waxaa laazimi fasaadu jaclihi ka yeelidiisa min baabi tanaasuci, tanaasuc baabkii in laga yeelo fasaadkiisa wuxuu ka laazimi licadfika adiga cadafkaada lam adlub ayaad calaa kafaani ku cadaftay. Walow qadarto haddaad qadarto musta'nafan oo kafaani walam adlubta dambe musta'naf haddaad ka dhigto, kaana wuxuu ahaani nafyan maxdan, nafyinimadiisa ayaa caadi ahaani markaa, hayra daakhilin mid hoosgalay taxta xukmi low, low xukunkeeda mana uusan hoosgelin, saasaa dhici lahayd. Qultu waxaan ku leeyahay haddaad sidaa tidhaahdo Inamaa yajuusu waxaa bannaan atanaasucu, tanaasuc wuxuu un ku bannaan yahay bisharti an yakuuna inuu yahay bayna alcaamilayni irtibaadu, isku xidhnaansho, labada caamiloon inay isku xidhan yihiin. Wa taqdiiru listinaaf, istinaaf ood qadartaane yuziilu wuxuu baabi'inayaa alirtibaada, isku xidhnaanshihii ayuu baabi'ini. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.